Halkani waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada warka galabnimo ugu doorka roolana waxaa ka mid ah khasaare dagaal oo ka dhacay intaa u dhexaysa Guumaysi iyo Og. Sidoo kale shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa. Sidoo kale huwanti Laascaanood oo sheegtay Somaliland inay weerar kusoo qaadi doonto. Intayna u gudagelin qodobada warka, Cabdiraxmaan oo howlihii khayrigaha gacanta ku haysay, balnoqo warbixi.
Aad iyo aad uad mahadsantahay, Cabdisaaxow. Inta intaa ka horeysa aynaan soo qaadan saddexdaa qodob aad sheegtay waa ugu weyn tahay khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay inta Oog iyo Guumayso udhexaysa deegaanka Maraajabay, xisbiga Kulmiye iyo shirkiisii golaha dhexe oo wejiyo kala duwan la kowsaday, iyo weliba sidoo kale huwanto isu diyaaraysa weerarka ugu adkaa inay Somaliland kusoo qaato. Maxaa Somaliland uga diyaarsan? Inta intaa ka horeysa arrimihii khayriga haddii ala ka dhigo, Masjid Nuur Badweyn, dad badan ba waxayna weydiinayaan masaajidku midaan dhammaanba, annaguna waxaan weydiinaynaa maxaa ku darsateen masaajidkii. Saynu ogsoonnahay meel gebagabaa uu marayaa. Muuqaalkii u dambeeyey toddobaad ka hor aan idiin soo duubnay baanu idinla wadaagnaa. Insha Allahu tacaala muuqaal bedelan oo isagoo la talbiisay ahna waa idinla wadaagi doonaa, laakiin sagxaddii iyo nuuradii iyo qurxintii iyo minaaradii ayaa inagu hadhay. Qodaalkii barkadda ayaa isaguna bilaabmay. Waxaan rajeynaynaa cid kasta oo waxa weeye qaalaan ballan qaaday iyo cid kastoo muuqaalkayga soo gaarayaan inay ka qayb qaadato. Dadkii u dambeeyey baan aad iyo aad ugu ducaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaa runtii. Waxaa leeyahay fariinta culimada ha daawanine, fadlan nala sheergareeya, cid khayr qabta u dira, idinku khayr baa qabtaana ka qayb qaata, masaajidka nala dhiso oo nala dhamaystira insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaano Masjidu Nuur Badweyn iyo arrimihii khayrga Cabdiraxmaan gacanta ku haya, waxaan si toos u gudageli doonaa warkeena galabnimo. Cabdiraxmaanow, waxaa jira dagaal maanta ka dhacay inta u dhexaysa Guumaysiyo. Dagaalka maxaad wax warbixina, Cabdiraxmaan, ka haysaa?
Sida wararka aan ka helno deegaanku ay sheegayaan, deegaan loo yaqaano Maraajabay oo saliidda Guumeys kulaalaya una dhexeeya Oog iyo Saafil iyo Guumeys ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Kooxaha huwantay dadka xoolo dhaqatada kusoo weerareen. Habeen hore unbay ahayd sidaas si lamid markay soo weerareen dhaawac ay nin xoolo dhaqataa u geysteen. Iminkana nin kaloo xoolo dhaqatay martaa ku dhaawaceen. Dadka xoolo dhaqatada ayaa ku mintiday inay isdifaacaan oo ay deegaanadooda iyo dhulkooda difaacdaan iyo nafahooda iyo xoolahooda, una diyaarsan ama una darban weerar kasta oo kooxaha waxa weye nabadiidka kaga imanaya inay iska difaacaan. Weerarkaas ay kooxaha wata ay soo qaadeen damacooda wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad waxay ahayd un hanti doon, in halkaa hanti maadaama duruufaad ay hayaan xoolaha deegaanka ay dhacaan, sidoo kale inay halkaa khasaare ka geystaanoo ay furtaan hubka nimankaasi ay haystaan. Bil gudaheed ama bil in ka yar waa weerarkii lixaad ee deegaanka ka dhacaya ama soonaha deegaanadaas ay kooxaha huwanta ka geysanayaan, iyagoo u geysanaya hab qabiil, iyagoo u geysanaya hab maamul, intaba u geysanaya. Ujeeddo saddexaad ayaa jirto oo hadda ay fadqalatooyinkan ay u sameynayaan ama qulqulatooyinkan ay u sameynayaan, waxa weeye in deegaankan ay ka curato colaad, taasoo ay filayaan inay baajinayso dadka iyaga kasoo yaacay. Sida ogsoon Laascaanood baa lagu kala yaacay, duruuf adag bay soo waajahday. Hadda waxay maraysaa in xildhibaanadii iyo ciidamadiiba habqankoodii qaar soo galeen, qaar kale jidka ay ku qabteen. Tarag shidaal qofkii helaaba waxay maraysaa inuu dhinaca Og ama dhinaca Qurlugudiisu soo dhiibo. Taa beddelkeeda waxay doonayaan inay curiyaan colaad ay kaga hortagaan arrintaas, si jiidahaas ay noqdaan jiidaan laysu mari karin. Tan iyo intii nabadayntu ay timi ee ciidamadii madaniga halka laga qarmiyey, waxa fududaaday soonaha deegaanadaas in la iskaga soo gudbi karo oo loo soo tallaabi karo, maadaama ciidamada qaranka qura ay ku sugan yihiin oo ciidamada qaranku waxa weeye ay ilaalinayaan amniga shacabka iyo deegaankaba. Waxa u fududaaday kooxaha wantahay inay si nabada ciidanka qaranka ay isugu soo dhiibaan, iyagoo taa haddaba ka duulay si ay taa u baajiyaan. Waxay doonayaan inay soo celiyaan colaaddii deegaanka iyagoo dhinaca dadka gelinaya. Weerarada dhammaan ay geysteen, 60 weerar, maaha weerarada ciidamada qaranka ku soo qaadeen.
Ee waa weeraro ay ku soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah. Dad badan baa markaas weydiinaya maxay ciidamada qaranka u weerari lahayiin xoolo dhaqatada ay u weerarayaan. Waxay doonayaan in degaankii colaadda ee shacabka dhexdiisu uu soo laabto. Waxayna aaminsan yihiin taas inay kor u qaadayso cabsida ah in xagga aanay cidi ka imanoo soo goosanin, haddii dadka deegaanada shacabkana ay qoryaha qaataanoo ay jabhadadu abuuraan ama dagaala ay dhacaan. Laakiin maadaama ciidanka qaranku ay jiidaha ku sugan yihiin, jiidahaas oo jiida nabada, qof kastaana si nabadaba usoo tallaabi karaa marka uu soo dhiibayo. Taa markaa si ay u beerdareeyeen ama ay u gubeen ayay weerarada noocan iyo weerar lamida geysanayaan. Galalafkeena muddooyinka u dambeeyey kor bay u qaadeen. Galabtana weerar culus ay bartaa kusoo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah, walow aan khasaaro dhimasho aan lasoo sheegin, laakiin khasaaro dhaawac oo ay geysteen baa lasoo sheegay.
Cabdiraxmaan, kooxaha nabadiidada ka dagaalada magaalada Laascaanood waxay sheegeen ama ku goodinayaan inay Somaliland weerar cad kusoo qaadaan. Sidoo kalena Somaliland maxaa arrinkaa uga qorshaysan, se maxaa uga meel yaal?
Tan iyo shalay toole ama tan iyo wixii ka dambeeyey markii xildhibaanada ugu dambeeyey bartaa ay kasoo goosteen, gaadiid ciidan tiraba laba jeer kasoo goostay, xildhibaanad Fahimo Quujo iyo jiif caaqil guud beesha Naaleeye Axmed ba ay soo goosteen. Kooxaha wataa dhexdooda waxaa ka bilaabmay dareen guuf abaabul colaadeed dhexdooda ah. Markaa tidaa si ay u baajiyaan waa inay la yimaadaan taatiko cusub oo ay ku dagaalgeliyaan bulshadooda ama ay isugu hayaan. Maanta Firdhiya waxa uu booday jiidaha ciidamadaasi ku sugan yihiin. Shalayna xalana wuxuu qabtay shir jaraa'id ama waxaa qabtay kulan uu dadka isugu yeedhay, waxaana uu ku goodiyey inay weerar culus qaadi doonaan. Haatan waxay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa ee deegaankooda ku sugnaa oo ay meel isugu geeyeen iyo wixii ay hub hayeen ayay baraha bulshada la wadaageen. Waxaana ku goodiyeen inay weeraro culus Somaliland kusoo qaadi doonaan. Itaalku meel u dhigi doono iyo awooddooda marka laga tago oo aan midna ayna ka faaloonin, waxaa ka go-an kooxaha huwanta inay weeraro horle deegaanada ka geystaan. Hadday markii hore dadka deegaanka ay u geysanayeen, waxaa suurtagala markan in jiidaha ciidamada ay soo weeraraan. Maxaa yeelay qorigii hore haddana ka faaloonaynay ee dadka shacabka ah aragtidaa hore way u shaqayn weyn, oo aragtida hore waxay noqotay aragti aan saameyn tii ay doonayeen ama heerkii ay doonayeen aan lahayn. Taa beddelkeeda waxaa suurtagala inay jiidaha weeraro culus ku soo qaadaan safmara ilaa Qorlugud ilaa iyo Boqorkayn inta ku teedsan. Walow aanay awood ay deegaanada dhammaan ka wada howlgalaan lahayn, haddana waxay isku dayi doonaan inay weeraro kusoo qaadaan. Waxaas oo dhanna waxay uga daleeyeen inay ku baajiyaan dadka dhinacooda kaga imanaya, halkana colaadi ka curato. Markaa maanta waxay soo bandhigeen tiro ciidamo ah iyo tiro gaadiida oo u muuqata inay u diyaariyaan ama ay u darban yihiin inay jiidaha weerar ka geystaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Haddaad i weydiisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland maxaa uga qorshaysan, Somaliland waxay leedahay ciidan qaran. Ciidanka qarankuna markiisuna wuxuu abuurayay difaaca dalka. Uma abuurno xaalad mar timi, uma abuurno dalxiis, uma abuurno daashood, uma abuurno siyaasad, uma abuurno olole, uma abuurno xisbi, laakiin wuxuu abuuran yahay difaaca dalka iyo dadka. Marka barya galbeed marka hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu gaashaaman yahay, waana u diyaarsan yahay dhirbaaxa quursi ah inuu cadowga ku dhufto haddii ay haltaa ka soo dhaqaaqaan. Marka lamama odhan karo ama laisma weydiin karo maxaa u diyaarsan Somaliland, maxaa uga diyaarsan laisweydiin maayo, laakiin Somaliland waxaa u diyaarsan ciidan qaran, Somaliland waxaa u diyaarsan saanadeeda, Somaliland waxaa u diyaarsan ciidan qaran oo taageero ka haysta dowladdiisa iyo shacabkiisii, Somaliland waxaa u diyaarsan ciidan qaran oo niyad sami iyo moraal ugu dagaalamaya dalkiisa iyo dadkiisa, Somaliland waxaa u diyaarsan ciidan qaran oo niyad wanaag iyo waxa weeye moraal u haya difaaca dalkooda iyo dhulkooda, una sadqaynaya dhiigooda si ay u helaan dadka iyo shacabkooda iyo xuduudooda ay u badqabaan. Haddii Laascaanood dubugarasho xeel dagaal lagaga soo baxay, haddii deegaanada faraha looga qaaday oo dadka shacabka ee ile waa dad reer Somaliland dhowrayay, shacabka reer ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u diyaarsanayay gudashada waajibaadkiisa. Cid kastoo isku dayda inay tallaabo sharci darraa soo qaado, iyadoo shacabka Laascaanood yihiin Somaliland, iyadoo shacabka Buuhooda yihiin Somaliland, iyadoo mar walba la tixgelinayo lana ilaalinayo dadkaa shacabka inaan dhibaata gaadhin, haddana cid kastoo tallaabo amni darra qaada, Somaliland waxay u haystaa ciidan qaran ka jawaaba.
Waayahay, magaalada Hargeysa maanta si toosa waxaa uga furmay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaas oo la kowsaday wejiyo kala duwan. Cabdiraxmaan, maxaad warbixin ka haysaa shirka golaha dhexe?
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad saaxadda miidiyaha u haystay, bal wejiga uu ku bilaabmi doono. Shirka dhexe golaha dhexe xisbiga Kulmiye maanta waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee golahaas. Sidoo kale waxaa lagu doortay musharax madaxweyne iyo musharaxa iyo guddoonka xisbiga ee doorashada soo socota haddii alka dhigo fooda nagu soo haysaa. Intaa ayaa marka lagu doortay. Haddaba waxa uu la kowsaday wejiyo kala duwan. Xisbiga Kulmiye horta marka hore waa xisbi jamhuuriya oo 20 jirsaday. Waxaa la aasaasay 2002-dii. Wax ka dhigata inuu yahay xisbi jira 22 sano, ahna xisbiga ugu da'weyn xisbiyada Somaliland. Sidoo kale xisbiga Kulmiye wuxuu ka qayb galay doorashadii 2005-tii, Waxa uu ka qayb galay doorashadii 2010-kii, waxa uu ka qayb galay doorashadii labada kun iyo dhowr iyo labaatankii, doorashadii u dambeysay ee waxa weeye 24-kii. Waxa uu ka qayb galay ama uu ka qayb geli doonaa doorashada soo socota haddii Alla ka dhigo, siduu isu diyaarinayo. Marka Kulmiye waxa uu sidoo kale ka qayb galay doorashadii 2021. Kulmiye waxa uu ku guuleystay laba madaxweyne, laba teeram ayuu doorashada madaxweynaha ku guuleystay, halka teeramo kala duwan uu dhacay. Marka xisbigan mar kasta uu doorasho qabsanayo waxa ka dhex dhaca dagaal jamaahiirtu ay madaxa isla marto. Haddaba markan waxa ugu saameyn badan ama xaraarada xisbiga Kulmiye aad iyo aad xiise u yeeshay madaxweynihii iyo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xisbigaas iyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbigaa dibadda ka noqday markii ugu horreysay aan kasoo qayb gelin, walow ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay sheegeen in madaxweynuhu uu waxa weeye xisbiga aan laga saarin ee uu ka tirsan yahay, haddana kamuu soo qayb gelin, taasoo ka dhigan kala fogaanshaha xisbiga Kulmiye garabo kala duwan usii fogaanayay. Walow ay u cudur daareen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa jira xubno ay si toosa xisbiga looga saaray oo uu ka mid yahay ninkii Buuni, sidoo kale xubintii ninkii loo yaqaanay Saajin ee ku-xigeenka madaxweyne u sharaxnaa Muuse Biixi baa isna xubintaa waayey. Xisbiga Kulmiyana waxa uu challenge gareeyey isbedel weyn, walow la filayay in buuq badan ka dhasho, haddana si nabad ayuu maanta ugu qabsoomay. Waxaana rajeynayaa si nabad ugu soo gabagaboobo. Hase yeeshee jamaahiir badan ayaa saddex garab u qaybsamay. Garab waa garabka dibadda fadhiya ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, garabna waa garab guuleystay oo garabka Maxamed Kaahin iyo xulafadiisa, garabna waa garab xisbiga dhexdiisa ka dagaalamay oo xalay tiro kaadharka maca loo diiday, kuwaas ku guuleystay shirkiina inay ka qayb galaan aragtidooda iyagoo waxa weeye dhan kastaba ha taabacsanaadaane, haddana ku guuleystay inay xisbinimadoodii iyo xubinimadoodii ay sii difaacdaan. Kulmiye waxa uu shirkan la kawsay isagoo saddexdaa u kala jabay ama saddexdaa madax, laba xubnood ayaa tareenka wada saaran, waa xubnaha taageerayaasha xamaasiga ah ee Maxamed Kaahin hareere taagan, iyo xubno kooban oo gaarka golaha dhexe loo diiday oo la garan waayay dhinac ay ka tirsan yihiin ama cidda sida rasmiga ay u taageersan yihiin. Kuwaasna waxay ku guuleysteen inay xubinimadooda ay difaacdaan keliya, laakiin aragtidoodii weli mowqifiyan laguma kalsoono, aad iyo aad umay caddayn, laakiin dagaal badan iyo juhdi badan bay ku difaacdeen xubinimada golaha dhexe inay nasiibkooda ay sii ahaadaan xubin ka tirsan Kulmiye. Waxaa la filaya xisbiga Kulmiye doorashada soo socotay ee madaxtooye kaalinta uu ka qaadan doono iyo tabaaramaanba inay noqon doonaan laba mid uun: in noqdo Kulmiyihii xamaasadda kululaa ee adkaa ee 2005 iyo 2010 u kala dambeeyey dalka Somaliland doorashada lagu xasuusto kuleelkiisa, iyo inuu noqdo xisbi kaalintii cudoo kala gala. Waxaa xusid mudan maanta, Cabdifataaxow, xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadaniba mas-uuliyiinta hogaaminaya inay kasoo jeedaan Kulmiye, taasoo loodhan karo Kulmiye maanta wuxuu kala jabay saddex garab oo waaweyn oo saddex xisbi oo kala duwan dalka hogaaminaya. Marka waxaa la odhan karaa uun Kulmiye waa aabbihii xisbiyada Somaliland, waxaana ka talinaya Somaliland ubadkiisii. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa Kulmiye, markii dibadda looga tuuray oo furtay Kaah. Sidoo kale gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna wuxuu ahaa Kulmiye. Waxa uu se deega ka booday markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Siilaanyo sharaxay ama madaxweyne Siilaanyo sharaxay. Markaa Kulmiye xitaa haddii uu guuldaraysto, uu dhinto oo uu saaxadda ka baxo, waxa uu kaga sii tegi doonaa raad jaamacaddiisii dadkii ka soo baxay ee Somaliland kasii talinaya. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo wax na soo gaarsiiya Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye, hantida melihin.
Ilaahay baa le, naftana ma lihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.